Waxaan halkan iskugu nimi inayn aan shaacino natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Imtixaanka, sidaa ognahayba, tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay sanadka waxa weeye 11,060 arday ayaa u fadhiistay. Tirada wiilasha imtixaanka u fadhiistay waa 6485, boqolley ahaana waxa weeye 58.63%. Tirada gabdhaha imtixaanka u fadhiisatay waxa weeye 4574, oo u dhiganta 41.35%. Imtixaanka tirada ardada gudubtay iyo tirada dhacday, lab iyo dhadig, waxa weeye tirada wiilasha imtixaanka gudubtay waxa weeye 6314, tirada gabdhaha imtixaanka gudubtay waxa weeye 4451. Wadar imtixaanka waxaa gudbay 10,765. Tirada imtixaanka dhacday wiilasha waa 85, gabdhaha waa 56. Wadarta imtixaanka dhacday ardada dhacday waxa weeye 141. Tirada ardada imtixaanka aan gelin oo ka maqnaatay waxa weeye 153. Guud ahaan natiijada marka sidaasaan ku shaacinay maantay.